أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أكرمنا بنور الفهم وافتح علينا لمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم وانشر علينا من خزائن رحمتك يا قوي يا عزيز. Waxaynu ka bilaabaynaa cashirkii tafsiirka aayadda 27 suuratu Najm ilaa dhammaadka suuradda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم، وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. ذلك مبلغهم من العلم. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا، ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض، هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى. أعنده علم الغيب فهو يرى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى؟ ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى. ثم يجزاه الجزاء الأوفى. وأن إلى ربك المنتهى. وأنه هو أضحك وأبكى. وأنه هو أمات وأحيا. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى.
وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. قال الله تبارك وتعالى: إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى. Waxaa inoogu dambeeyey xalay toole aayaddii Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay malaa'igta iyagoo Ilaahay u dhow subxaanahu wa tacaala, haddana inaanay cidna u ergeyn karin cidduu Ilaahay raalli ka yahay oo uu doono mooyaane. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan ku caddaynayaa nimankii gaalada ahaa ee mushrikiinta ahaa iyo odhaahdoodii ay malaa'igta ka yidhaahdeen, iyagoo oo sheegtay malaa'igtu inay yihiin gabdhihii Ilaahay, inay malaa'igtu yihiin hablihii Ilaahay. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhira aan rumaynayn, layusammuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igta tasmiyata alunhaa, middii dhidigayd magaceega ayay ku magacaabayaan. Macnaha waxay leeyihiin waa banaatullah, oo iyagoon abuurkooga ka warhayn ayay sidaa Ilaahay ugu been abuuranayaan. Waxay sidaa leeyihiin wamaa lahum, iyadoo aanay ugu sugnaan bihi arrinkaasi min cilmin, wax xujo ah ama aqoonah, iyaga oo aan ka haysan oo malaa'igta Ilaahay abuurkoogana aan goobjoog u ahayn ayay iska leeyihiin almalaa'ikatu banaatullah. Haddaba maxay sidaa u leeyihiin? Ilaahay wuxuu uhi: in yatabicuuna maa yatabicuuna, ma raacayaan oo aqwaasha baatilka ah, hadallada baatilka ah ee saliya raadka aan lahayn waxay u cuskanayaan waxay tahay uun ila adanna, waa male weeyaan, waa waxay iyagu iska malaysanayaan ama ay markaa ay iska dhaadhiciyeen weeyaane, wax daliila ama xujo ah oo xagga Ilaahay ka sugnaaday oo tilmaamaya malaa'igtu inay banaatullah yihiin ma jirto. Waqad khaaba man iftaraa, waqad khaaba man iftaraa, waxaana hoogay oo khasaaray qofka been abuurta. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: in yatabicuuna, ay maa yatabicuuna, ma raacayaan markay hadalladaa leeyihiin, ila adanna, Ila aldunuun walawhaam, waa awhaam, ismoodsiin, waxay ismoodsiinayaan iyo waxay iska malaysanayaan mooyaane, wax kaloo ay raacayaan oo daliilo ay haystaan ma jirto. Wa ina adanna, maluhuna, laa yugni, kama taro, min alxaqi, xaqa, shay-an, waxba kama taro. Maluhu wax alla wuxuu keenaa malaha weeye. Marba haddii xaqii meesha joogo, maluhu istaagi maayo. Xaqa meesha yaalli waa maxay? Ana Allaha lam yattakhid saaxibatan walaa walada, Ilaahay inaanu samaysan saaxibad iyo waladba inaanu Ilaahay samaysan, malaa'igtuna ay yihiin min makhluuqaati illaahi alcidaam, makhluuqaadka Ilaahay ee waaweyn ay ka mid yihiin, wa annahum khalqun nuuraaniy, khalqi nuur laga abuurayna ay yihiin. Xaqa halkaas ayuu yaallaa, xaqu wakaasi. Maluhuna waa maxay? Aan xujo iyo Burhaan midna aan cuskanayn inaad iska tiraahdo malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, sidaa ay mushrikiintu lahaayeen. Qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: fa acrid, ka jeedsa Nebi Maxamed oo sal alla alay slam, can man, eeg, canman markaan isku idqaamayno nuunka la akhriyi maayo, canman baa la leeyay, laakiin waad aragtaan hadda canna waa gooni, manna waa gooni weeye. Marka fa acrid, ka jeedso, canman, mid xaggiisa ka jeedso, tawallaa, xaqa ka jeedsaday isagu. Tawallaa, muxuu ka jeedsaday? Can dikrinaa, xuskayaga iyo inuuna rumeeyo qofka ka jeestay, adiguna ka jeedso, waxba ha ka soo qaadin, oo walam yurid, aan doonin, ila alxayaata addunya, hami kale ma laha, fikirkiisu waxa weeyaan waa adduunyada uun. Wuxuu ku fikirayaa waa maxay? Waa sidii uu adduunyada meel uga gaadhi lahaa ama uu wax uga heli lahaa, iyada oo dadkii caqliga lahaa ay garteen adduunyadu inaanay ahayn daar lagu sugnaanayo. Fa acrid, ka jeedso Nebi Muxamedow sala allahu alay wasalam, canman, mid xaggiisa ka jeedso, midka oo tawallaa can dikrinaa, dikrigayaga iyo xuskayaga isagu ka jeestay, oo walam yurid, aan doonin, ila alxayaata addunya, noloshan adduunyo uun mooyaane dhow eh, wax kale aanay qalbigiisa ku jirin, hamigiisana aanay ku weyneyn. Aakhira macnaha jadwalka uguma jirto. Ka noocaas oo kale ah ka jeedso, wakhtigaaga ha ku lumin. Daalika, arrinkaasi, arrinku waa maxay markaa? Waxa weeye inay adduunyo uun dee hamigoogu uu yahay, waa mablaguhum, waa qadarkooga, min alcilmi, aqoon ay leeyihiin ay ka gaadheen, waa muntahaa wa qusaara sacyihim, waa halkuu ku dhammaaday camalkoogu. Macnaha waxa weeye qofkani adduunyada ayuu ku mamsan yahay, wax kale oo hamigiisa ku jirtaana ma laha. Fa haada mablaguhu min alcilmi. Daalika, kaasi kaa laga soo warramay, mablaguhum weeyi, waa gaayadooda, min alcilmi, ay markaasi cilmi ka leeyihiin, waa nihaayatu cilmihim weeyi, halkaasuu cilmigoogu ku dhammaaday. Mablaguhu min alcilmi, cilmigoogu wuxuu ku dhammaaday waa maxay? Waa adduunyada iyo inay markaa ku fikiraan sidii ay ugu noolaan lahaayeen. Ina rabbaka, Rabbigaa Nebi Maxamedow sala allah alay wasalam, huwa isagu aclamu, isagaa og, biman cidda dalla ka lumay, can sabiilihi, waddadiisa ka lumay, waddada Ilaahay macnaha qofka ka lumay Alla waa ogyahoo cidna uga sheekayn mayso. Wa huwa Ilaahay aclamu, kii og weeyi, biman cidda ihtadaa hanuuntay oo waddada Ilaahay ku hanuunay, Ilaahayna waa ogyahay subxaana wa tacaala. Macnaha dadkii labaa loo qaybiyey, qolo markaa luntay iyo qolo hanuuntay. Labadaba yaa og? Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbigaa aclamu, kii ku cilmi badan weeyi oo ku aqoon badan, biman cidda dalla ka lumay, can sabiilihi, waddadiisa ka lumay. Ilaahay wadduu leeyahay, waddadaasina waa middaa aynu mar walba salaada ku dhex weydiisanno, waa waddada toosan ee halkan ilaa jannada isku xidhan weeyaane, toosan ee qallooc aan lahayn.
Markaa waddadaa cidda ka leexanaysa Ilaahay waa ogyahay, cidda waddadaa haysatana Alla waa ogyahay. Ilaahay kuwaa waddada haysta haynaga dhigo. Walilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaat waxaa ku sugan oo dhan baa u sugnaaday, wamaa fi lardi, dhulka waxaa ku sugan oo dhanna wuu u sugnaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaamuu og yahay kii waddadiisii ka leexday iyo kii waddadiisa ku toosan oo ku hanuunsan, maadaamuu og yahay, liyajziya, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abaaliyo, aladiina kuwa asaa'uu xumeeyey, camalkoogii xumeeyey, si Ilaahay ugu abaaliyo bimaa wixii camiluu ay qabteen, wayajziya uu ugu abaaliyo sidoo kale aladiina kuwa axsanuu camalkooga wanaajiyey bilxusnaa, tii wanaagga badnayd oo janno ah Ilaahay ugu abaaliyo subxaanahu wa tacaala. Marka ogaanshaha Ilaahay og yahay dadkii lumay iyo dadka hanuunay waxaa ka dhalanaya in qolo walba Ilaahay abaal mariyo subxaana wa tacaala. Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu, kuwii camalkooga xumeeyeyna waxaa lagu abaalmarinayaa camalkoogii ay xumeeyeen. Wayajziya aladiina axsanuu, kuwii camalkooga wanaajiyeyna waxaa lagu abaalinayaa iyagana bilxusnaa, tii wanaagga badnayd baa lagu abaalinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisuu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay awooddiisa inuu samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Hadday tahay abuur, Ilaahay baa abuuray. Hadday tahay tasaruf, Ilaahay baa ku tasarufa. Cadceedda Ilaahay baa soo saara, dayaxa Ilaahay baa soo saara, Ilaahay baa ku tasarufaya koonka samo iyo dhulba. Hadday tahay lahaansho, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka axad wax ku leh ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaaha awooddaa badan ee cilmigiisuna uu gaadhay ee shay walba inuu koobo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waa kala ogyahay, berri toolana wuu kala abaalinayaa. Kii xumaadayna camalkiisii xumaabaa lagu abaalmarin, kii wanaagsanaadayna camalkiisii wanaagsanaa lagu abaalmarinaya. Kii haddaba fiicnaaday camalkooga wanaajiyey ayaa laynooga warramayaa. Wa-ayo aladiina kuwa weeyi yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ira alithmi, dunuubta waaweyn ka fogaanaya. Aladiina kuwa weeyi yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ira alithmi, dunuubta waaweyn, waalfawaaxisha, iyo dunuubta foolxumo dhaafay. Alfawaaxish jamcu faaxisho weeyi, waa dembiga foolxumo dhaafay weeyi, fii muntaha alfuxshi waalqubx, zinada iyo liwaadka iyo wixii la halmaalo weeyaan. Ilaa laakiin allamama, dunuubta yaryar Ilaahay waa u dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Lamamka waxaa la dhahdaa waa wixii yaryar ee dunuubta qofka ka dhaca ayaa la dhahdaa, ee cid Ilaahay uu ka badbaadiyey mooyaane cid kale aanay ka badbaadayn, sida eegmada uu qofku eegayo wixii ka xaaraanta ah iyo ku hadalka uu qofku ku hadlayo wixii ka xaaraanta ah iyo wixii la halmaalo weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan tilmaamayaa markaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa helaya inay yihiin kuwaa dunuubta waaweyn naftooda ka ilaalinaya. Dunuubtii waaweyneyd sida shirkigii iyo sixirkii iyo qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq, naf dilideed, iyo cuquuqu lwaalideyn, labada waalidoo caaq lagu noqdo, wa qadfu lmuxsanaati alghaafilaat, haweenkii dhowrsoonaa oo iyagana xumaan lagu gano. Dee dunuubta waaweyn culimmadana kutub qaar ka qoray way jiraan. Dunuubta waaweyne waa dembi kasta oo lacnad Qofka sameeya lacnad lagu sheegay inuu nacdalan yahay ama xad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa ka waajibiyey adduunyada guudkeega qofku markuu sameeyo, kaasay yidhaahdaan dunuubta waaweyn tacriifkooga weeyi. Dunuubta yaryarna waxa weeyaan waxaan xadna lahayn, lacnadna aan saaxiibkood lagu sheegin. Ilaahay labadaba haynaga badbaadiyo. Markaa dunuubtana laba loo qaybiyaayo, kabaa'ir dunuub iyo sakaa'ir dunuub baa jira. Kabaa'irta iyo sakaa'irtaba waa laba dembi oo qofku Ilaahay ku caasanayo, laakiin way kala waawen yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaba haynaga koriyo, Ilaahay labadaba haynaga koriyo. Aladiina kuwa yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ira alithmi, dunuubta waaweyn sida shirkigii oo kale, waalfawaaxisha iyo dunuubta markaa foolxumo dhaafee samaynta uu qofku samaynayo dee ay foolxumo tahay. Dee waxaa ka mid a markaa zinadii baa ka mid a, liwaadkii baa ka mid a. Liwaadku waa ninkoo ninka u taga weeyaan. Qowmuluud waxaad maqasheen wey mar kasta qowmuluud la idhaahdo. Ila lamama ay ila dunuub, laakina dunuuba sagiira, dunuubta yaryar taa Ilaahay salaada ayuu qofka kaga dhaafaa, iyo xataa dunuubta waaweyn ka fogaanshaha uu ka fogaanayo ayaa dunuubta yaryarba loogu dhaafaa. Ramadaan ilaa Ramadaan laga gaadhayo dunuubta yaryar baa qofka loogu dhaafaa. Jumco ilaa jumco laga gaadhayo dunuubta yaryar baa qofka loogu dhaafaa. Salaad ilaa salaad laga gaadhayo dunuubta yaryar ee qofka ka dhacda ayaa loogu dhaafaa. Qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: ina rabbaka Rabbigaa. Markaa lamamka lafteeda qaarkood waxay ku macnayeen wixii hore u tegey mooyaane, dunuubtii waaweyneed ee dee islaamka ka hor ay dadku sameeyeen mooyaane, dee taa qofka loomaba qabanaynba, way ka dheeraadaan wixii intaa ka dambeeya dunuubtii waaweyneed iyo fawaaxishtii. Marka labadaba waa lagu macneeyey. Lamamka sakaa'irtaas ayaynu ku wadaynaa sida uu leeyahay alimaam Alqurtubi raxmat ullaahi calayh: wa hiya asakaa'ir alati laa yaslamu min alwuquuci fiiha ila man casamahu Allah, kaalqublati walgamzati walnadrati ila aakhiri dalika. Waa dunuubta yaryar ee Ilaahay subxaana wa tacaala qofuu badbaadiyey mooyaane qof kaloo ka badbaadaya aanay jirin. Ilaahu naga badbaadi baan leenahay. Markaasaa tusaaluu ka bixiyo, eegmadii baa ka mida buu yidhi iyo wixii la halmaanayey. Nebigana xadiid baa ka sugnaaday sala allahu caleyh wasalam oo saxiix Muslimka iyo Bukhaariba ku sugan, xadiidkaasoo tilmaamaya ina Nebi Aadam in Ilaahay dheeftiisa uga qoray zinada oo uu taana gaadhayo shaki la'aan, inuu zino uu markaasi ku dhacayo shaki la'aan. Haddaba zinadii maxay tahay? Wuxuu uhi: fa zina alcaynayni annadar, labada indhood zinadoodu waa eegmada uu eegayo qofkii dumarka ahaa. Wa zina lisaani annutqu, carabka zinadiisuna ku hadalka uu ka hadlay weeyi. Wannafsu tatamanaa, naftuna way jeclaataa, watashtahi way doontaa. Farjigaa waxaasoo dhan rumaynaya, xubinkii tarankaa rumaynaya. Markaa hadduu xubinkii tarankii uu halkaas sidaa ugu dhaco, dee zinadii weyneyd buu ku dhacay. Haddii uu iska ilaaliyo, Ilaahay ka ilaaliyana, dee zinooyinkii kale uu ku dhacay. Marka kuwaasaa ku yaryaraa buu leeyaho Ilaahay ugu dhaafayaa salaada iyo wixii la halmaalayey. Siday doontaba ha noqoto, waxaa la idhaahdaa qofku hadduu dunuubta yar fudaydsado, intay ku ururaan ayaa hadhow toola ay halaagayaan. Waxayna tiraa Soomaalidu, waddada yar maxay kugu ridaa? Waddada weyn bay kugu ridaa. Haddaad tiraa dembigu waa yar yahay, beritoole saad u waddoon baad ku weyn ku dhacaysaa. Haddaad indhahaagii laaban weydo si aad u daawanayso dumarka, uma marka dambe aad naftaadana u jeceshahay inaad mid meelaha ka hesho, unbaad hadhow toola sinaysantay. Haddaad indhahaba laabato ka warran, daadintaanu ku soo gelin baa maxaa la idhahdaa la iska moosa. Markaa indhahaba haddaad iska laabato, iska dayso, ilaahay intaad ka helayso mid aad habeen iyo dharaarba daawato, dee islaanteedii xalaasha ahayda. Waa qolooyinka dhalinyartaan la hadlaya, in odayaashu annaga iyo waxba ma daadaawanayne. Marka waxaan ka hadlaynaa dhalinyarta wey. Marka haddaad iska moosto waad badbaadaysaa, haddii kale dee waad ku dhacaysaa. Ilaahay naga badbaadiye subxaana wa tacaala. Ina rabbaka, Rabbigaa, Nebi Maxamedow sala allahu caleyh wasalam, huwa Rabbigaa waasicu lmakfirati, dembi dhaafkiisu ku ballaadhan yahay wey. Allaahu akbar. Ilaahay dembiga waa u dhaafaa, ceebtana addoonka waa u asturaa. Imise ceebood baad samaynaysaa Ilaahay ku asturaya? Waxaa halkaa laynoogu sheegay markaa si aanu qofkii dembi weyn galayna aanu u quusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga uu dhaafaa addoomihiisa markay toobad keenaan, Ilahay waa u dhaafaa. Ina rabbaka, Rabbigaa, waasicu lmakfira, huwa isagu waasicu lmakfirati, dembi dhaafkiisu kuu badan yahay, uu ballaadhan yahay wey Ilaahay subxaana wa tacaala. Waraxmatuhu wasicat kula shay, naxariistiisuna shay walba way gaadhay, way leekaatay. Ilahuna u naxariisan leenahay, Ilaahuna u naxariiso. Wax Ilaahay ku culus ma jiro. Marka addoonku inuu toobad keeno unbaa laga raba. Ilaahu ku toobad keena naga dhig. Huwa Ilaahay aclamu kii idin og wey bikum idinka. Ilaahay baa xaaladiina la socda mar walba. Id wakti ansha'akum Ilaahay idinka abuuray min alardi dhulka waabihiin Aadam markuu Ilaahay camuudda ka abuurayay wuu ogaa, xaalkiinana waa ogyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa id wakti antum idinku ajinnatun aad ahaydeen janiin. Janiinka waa qarsoo, waxa weeyaan ilmaha yaree dee ilmagaleenka hooyada ku jira. Markaad halkaa ku jirteen Alla waa idin ogaa wey. Wa id waqti antum idinku ajinnatun aad ahaydeen kuwa ku qarsoon fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin raximyadooda, ilmagaleemadooda, ilmagaleenkooga kuwa ku qarsoon markaad ahaydeenna, Alla xaalkiina waa uu la socday. Maad ka qarin kartaa Rabbiga haddaba? Maya weey. Falaa tusakuu, waxba ha ammaanina, anfusakum naftiinna waxba ha tahirina. Huwa Ilaahay baa aclamu og biman cidda itaqaa ka cabsoonaysa. Ilaahay waa ogyahe, waxba ha isdahirin, waxba ammaani iyo wanaag iyo ha isku tiirin. Anu waa wanaagsanahay, waan fiicanahay, cidiga fiican ma jirto haddaad tidhaahdo, dee nin waxa tahay uun markaa khaldan baa tahay. Waayo yaa warkaa haya adiga? Ilaahay baa ku og subxaana wa tacaala. Marka inaad samaanto waa laga fiican yahay, inaad qofka iska ammaantana waa laga fiican yahay. Sidoo kale qof hortii inaad ka ammaanto waa laga fiican yahay. Markaa dadka yaa og xaaladooda hoose? Ilaahay baa garanaya, soo maaha? Dadka Ilaahay u daa. Marka adigu kii aad wanaag ku aragtana wanaagunbaad ka filan, kii aad xumaan ku aragtana Ilaahay dembi dhaaf weydiiye subxaana wa tacaala. Adigana in Ilaahay ceebtaa iyo xumaantaa aad ku arkaysa uu kaa cafiyana Ilaahay weydiiso. Laakiin hebelna inaad iska ammaanto, kana aad iska caydo, taa berri toole ayaad ku naar mudan doontaa. Waayo qofku ma aha waxaanu ogeyn inuu iska sheega ma aha. Innagana maanta waxaad mooddaa in markaa dee cid kasta layska ammaano uun. Qof aan lagu ogeynba khayr baa la odhanaya hadhow tole markuu dhintay u wanaagsanaa dhaha, say wax u taraysa kelmaddaas. Markaasaa qabrigiisi laleeyay u wanaagsanaa, nin fiican buu hadda weligiiba dhigyaca buu anigaas. Yaa war inoo haya xaaladeenna iminka maanta? Hebelow, salaaddaa aad tukanayso iyo masaajidka aad soo galayso dadku ku arkayaan mooyaane, markaad maqan tahay wax alla waxaa tahay yaa warka haya? Allah, sooma? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo sakhiro. Marka falaa tusakuu anfusakum baa la yidhi. Ilaahayna abuurta wuxuu leeyahy waxba naftiina ha ammaanina, laakiin Ilaahay weydiisa inuu Ilaahay ku tahiro, ku wanaajiyo. Huwa Ilaahay aclamu kii og weeye biman cidda itaqaa baqata, Ilaahay ka baqata subxaana wa tacaala. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliila waakdaa. Ilaa suuradda dhammaadkeega waxaa laga waramayaa halkan mushrikiinta iyo sidii aanay markaasi waddada saxda ahayd ugu toosnayn iyo cibaadaadkii ay caabudayeen asnaamta ee ay waxmoodayeen Ilaahay sokadii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka waramayaa halkan addoomihiisa wax ka mid ah. Afara'ayta, ka waran buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, alladii midka tawallaa jeestay. Muxuu ka jeestay baa meesha taalla. Wuxuu ka jeestay iimaankii iyo hanuunka inuu raacuu ka jeestay. Waa yahay, muxuu raacay markaa? Hadduu jeestay muxuu raacay? Wuxuu raacay kufrigii iyo baadidii buu raacay. Qaar baa sababu nusuul u sheega oo yidhaahda ninkani wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Alwaliid ibnu Lmughiira ayaa intuu rumeeyey, yani qaar baa soo raro oo waxay yidhaahdaan intuu nebiga ku ta'ahuray hadalkiisii ayuu u dhowaaday inuu islaamo. Nin mushrikiintii ka mid ah ayaa markaa ninkii caayoo ku yidhi: ma diintii aabbayaashaabaad ka tegtay oo waxaad sheeganaysaa inay naarta ku jiraan? Ninkii Weliid ahaabaa wuxuu yidhi: waxaan ka cabsooday cadaabka Ilaahay.
Markaa nin mushrikiintii ka mid ahaabaa u damaano qaadoo ku yidhi, haddii aad markaa aada waxisiiso, anaa kuu damaano qaadaya cadaabka, anaa kaa cadaabka Ilaahay kaa dulqaadaya oo kaa taxamulaya. Markaasuu wax siiyey, intii kalena markaa uu u diido, wax yaroo noqonun buu siiyey, wixii kalena uu ka reebay. Kaa way tilmaamaan. Guud ahaan haddaynu ka dhigno insaanka iimaanka ka jeestayna ee ku bakhaylay wuxuu Alla siiyeyna way noqonaysaayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: afara'ayta, bal iiga warran Nebi Maxamedow, alladii midka tawallaa, iimaankii ka jeestay, oo wa actaa, bixiyey, qaliilan, in yar siiyey, maalkiibuu maalkii Ilaahay siiyey ayuu in yar ka bixiyey, wa akdaa, intii kalena ku bakhaylay. Akdaa waa ku bakhaylay intii kale ama sallaxoobo waxba ay ka soo bixi waayeen intaa wixii ka dambeysay. Akdaa ay qataca, cadiyadiiyo wuxuu bixinayey ayuu jaray weeyaan. Waxaa laga soo qaatay bay yidhahdeen min alkudiya, oo qofka markuu ceel qodo, siduu ceelkii u wado, mararka qaarkood sallax baa ka hor yimaada. Halkaasi muxuu sallaxaasi muxuu jaraa? Markaa qodidii uu sii qodi lahaa ayuu jaraa. Markaa kana cadiyadiisii wuu jaray wey. Afara'ayta, ka waran oo iga waran, alladii midka tawallaa, iimaanka ka jeesto, wa actaa, bixiyey, qaliilan, in yar bixiyey, wa akdaa, intii kalena ku bakhaylay. Acindahu, agtiisa ma waxaa ku sugnaaday cilmulghaybi, maqnaanshaha cilmigiisii? Ma wixii maqnaa ayuu cilmi u leeyahay oo uu og yahay, oo fa huwa isagu yaraa, uu arkayaa oo halkaa ka akhrisanaya? Acindahu, agtiisa ma waxaa ahaaday cilmulghaybi, arrimihii maqnaa cilmigooga miyaa agtiisa yaalla, oo markaasuu wuxuu doono ka samaynayaa si uu saaxiibkii cadaabka uga dulqaado, oo fa huwa isagu yaraa, wuu arkayaa wixii maqnaa? Amise lam yunaba, loogama warramin? Miyaan looga warramin weeye bimaa wixii fii suxufi Muusa, Nebi Muuse calayhi salaam suxuftiis iyo kutubtii la siiyey wixii ku qornaa miyaa ninka loo warramin? Am lam yunaba ay lam yukhbar wey, looma warramin bimaa wixii fii suxufi Muusa, Nebi Muuse suxuftiisa ku qornayd, iyo wa Ibraahiima, fii suxufi Ibraahiima weeyaane, Nebi Ibraahim suxuftiisa wixii ku qornaa ninkan miyaan looga warramin? Alladii Ibraahiimkii wafaa, oofiyey wixii Ilaahay ka dalbay subxaana wa tacaala, ballankii Ilaahay uu la galayna dhammaystiray. Oo maxaa ku qornaa haddaba fii suxufi Muusa wa Ibraahim? Maxaa ku qornaa? Anlaa tasiru, inaanay xambaarayn, waasiratun, mid dembaabtay, wisra ukhraa, naf kale oo dembaabtay dembigeega inaanay xambaarayn ayaa ku qornay. Taa miyaan loo warrami wey markaa? Anlaa tasiru, inaanay xambaarayn, waasiratun, mid dembaabtay weeyaane, naf dembaabtay inaanay xambaarayn, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeega inaanay xambaarayn miyaan loo warramin? Wa an laysa, inaanay u ahaan, lilinsaani, insaanka, ilaa maa wixii mooyaane sacaa uu shaqaysto. Beritoole insaanku wixii uu soo shaqaystay adduunyada uu ku soo shaqaystay inuu helayo mooyaane wax kale inaanu helayn miyaa loo warramin inay ku qornayd weeye. Wa anna sacyahu, camalkiisana, sawfa yuraa, in mar dambe la tusin doono camalkiisa khayr iyo sharba miyaa loo sheegin? Uma yujzaahu, loo oofin doono insaanka, aljazaa'a, abaalkii, al awfaa, dhammayska tirna, oo qof walba wixii uu galabsaday si dhammaystiran loogu oofin doono miyaa loo warramin? Awalam am lam yunaba, miyaan looga warramin, bimaa wixii fii suxufi Muusa, Nebi Muuse calayhi salaam suxuftiisa ku qornayd, wa Ibraahiima, wa bimaa fii suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahim suxuftii iyo xaashiyii Ilaahay uu siiyey ugu qornaayeen xikamku wixii ku qornaa miyaan looga warramin? Alladii Ibraahiimkii wafaa, oofiyey. Muxuu oofiyey markaa? Daacadii Ilaahay buu dhammaystiray sidii Ilaahay u faray subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa haddaba ku qornaabaa meesha taalla, soo maaha? Maada fii suxufi Muusa wa Ibraahim? Waa kan, waxaa ku qornaa anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa Wa an laysa lilinsaani ila maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa uma yujzaahu aljazaa'a alawfaa wa ana ilaa rabbika almuntahaa. Sidaasun baan u wadaynaa, waxaasoo dhan baa ku qornaa weeye. Anlaa taziru inaanay qaadayn, ay laa taxmilu weeye, waasiratun mid dembaabtay wisra ukhraa naf kale dembigeed inaanay xambaarayn. Wa an laysa lilinsaani insaankana inaanu u sugnaan oo aanu helayn berritoole ilaa maa sacaa, camalkiisii intii uu noolaa uu shaqaystay mooyaane inaanu wax kale helayn inay ku qornayd miyaan loo sheegin. Marka waxaa la isweydiiyaa haddaba, qofku haddii inankiisa ama inantiisuba ay usoo duceeyaan ama ay sadaqaad u sameeyaan markuu dhinto kadib, miyaanay gaadhayn? May, way gaadhaysaa wey. Haddii ay tani tahay tii Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse kutubtooda ku qornayd, innaga diinteenna wixii insaanku uu shaqaysto ee caadi uu shaqaystay intuu nool yahay iyo wixii sabab uu u noqdo oo markuu dhinto gadaashii lasoo qabto way gaadhayaan berritoole. Ducada inankaagu wuu kusoo gaadhi doonaa, ducada inantaadu way kusoo gaadhi doontaa, sadaqada laguu samaynayo, masaajidka laguu dhisayo, waxaasiba way kusoo gaadhayaan. Waa markaa aynu eegno dee sidii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteennan uu inagu galladaystay ay inoo qortay. Waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu camalkiisana sawfa yuraa, waa la tusi doonaa berritoole. Ilaahu camal aan ku farxno berritoolena tus. Allaahu akbar. Marka waxaad arkaysaa berritoole camal kasta oo saalixa oo Ilaahay dartii aad u qabatay isagoo qurux badan baad arki doontaa ood ku farxi. Wa anna sacyahu sawfa yuraa uma yujzaahu, in loo oofin doono haddana addoonkii aljazaa'a abaalkii alawfaa dhammayska tirnaa, oo qof walba wixii uu soo shaqaystay oo dhammaystiran baa loo oofinayaa. Waxay u tahay wacad, marka ballanqaad waxay u tahay qofkii mu'minka ahaa, waciid iyo goodin iyo hanjabaadna waxay u tahay qofkii gaalka ahaa. Waxaa doonto samee gaal yahow, berritoole waad arki doontaa camalkaagoo dhammaystiran, waana lagaa abaalmarin doonaa. Qof yahow mu'minkii, waxaa doonto samee oo wanaaga, Ilaahay isagoo dhammaystiranoo weliba uu kuusii libilaabay ayuu ku siin doonaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: uma yujzaahu aljazaa alawfaa wa anna ilaa rabbika, miyaan loo warrami weeye, wa anna ilaa rabbika, xagga Rabbiga, almuntahaa, inuu markuu inuu yahay dhammaadku, oo khalaa'iqda oo dhani meeshay ku dhammaanayaan, noqodka meeshay dadkoo dhanba u noqonayaan inay xagga Ilaahay tahay miyaan loo warramin. Wa anna ilaa rabbika almuntahaa waa uma ilayhi marjicukum weeyi, xaggiisaa noqodkiinu yahay dad yahow. Fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay u baxsada, maxaa yeelay xagga Ilaahay baynu u wada noqonaynaa dhammaanteen. Wa anna ilaa rabbika, xagga Rabbigaa inuu yahay almuntahaa dhammaadku inuu xagga Rabbigaa yahay miyaan loo warramin. Wa annahu Rabbi huwa isagu adxaa adxaka, inuu ka qosliyey addoommaha cidduu doono, wa abkaa, oo uu ka oohiyo cidduu doono miyaan loo warramin. Wa annahu Ilaahay huwa isagoo amaata, inuu dilo cidduu doono, wa axyaa, uu nooleeyo cidduu doono miyaan loo warramin. Wa annahu Ilaahay khalaqa, inuu abuuray azawjayni, labada markaas sanfi in Ilaahay abuuray, addakara labka iyo walunthaa dhadiga inuu ka abuuray, min nudfatin mani idaa marka tumnaa la gano oo raximka iyo galeenka lagu gano inuu ka abuuray Ilaahay labadaas sinfi miyaan loo warramin. Wa anna calayhi, Ilaahay korkiisa inay ahaatay annash'ata alukhraa, abuurka dambe ee insaanka la abuurayo lagu soo bixinayo in Ilaahay uu korkiisa isa saaray miyaan loo warramin. Wa annahu Ilaahay huwa isagu akhnaa, inuu hodan ka dhigay cidduu doono, wa aqnaa, midkuu doonana uu Ilaahay faqiir iyo sabool ka dhigay miyaanu Ilaahay subxaana wata miyaan loo warramin weeye insaanka. Wa annahu Ilaahay huwa isagu rabu shicra, xidiga Shicro la yidhaahdo inuu rabbigii yahay miyaan loo sheegin. Waa xidig ay dadka qaarkood caabudi jireen oo qolooyinka Carabta ahaa qaar ka mida ayaa caabudi jiray. Kaa ay caabudayaan inuu Ilaahay rabbigii yahay miyaan loo sheegin.
Wa annahu Ilaahay ahlaka inuu halaagay caadan iluulaa, caadkii hore, waa ree caadkii weynaa weeye, xogga waaweynaa, inuu Ilaahay halaagay miyaan loo sheegin? Wa Hamuuda, ree Hamuud inuu Ilaahay halaagay miyaan loo sheeginoo famaa abqaa aanu waxba ka reebin, ama famaa maxay buu abqaa Ilaahay ka reebay? Bal soo eega, maxaa ka hadhay reerkaas? Wax alla wax ka hadhay ma jiro, waa la dabar jaray. Wa qowma Nuuxin, Nuux qowmkiisii in Ilaahay halaagay subxaana wa tacaala miyaan loo sheegin? Min qablu horay, waa min qabli haaulaai alqowm, qolooyinka ree Caad iyo ree Hamuud ka hor ayaa qowmu Nuux ay jireene, iyagana in la halaagay miyaan loo sheegin? Innahum qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu adlama, kuwa dulmi badan oo kuwan ka dulmi badan, wa atqaa, kana kibir badan oo ka qoq badan bay ahaayeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala biyo ayuu ku maansheeyey oo uu ku qarqiyey. Waa ahwaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa rogay. Waalmu'tafikata waa tii la gembiyey weeye, waa tii la gembiyey, waa qowmu Luut, waa muxuu ahaa qoryooyinkii qowmu Luut ama dadkii Nebi Luut loo diray ee inta Malaku Jibriil calayhi salaam intuu garabka geliyey meeshay deganaayeen oo kor u qaaday ayaa lasoo gembiyey gebigoogaba. Taana miyaa loo sheegin wey? Waalmu'tafikata, tii lasoo gembiyeyna ahwaa Ilaahay inuu hoos u riday ou dhulka ku riday miyaan loo sheegin? Oo faqashaaha uu daboolay oo ku dabooliyey oo uu ku daday ma wixii khasha ku daday. Yacni waxa weeye dhagaxaan baa lagu soo da'siiyey markii samada kor loogu qaaday, ee kor loo qaaday baa hoos loo soo gembiyey. Hoostii lasoo gembiyeyna waxaa soo raacay dhagaxaantii. Wa amtarnaa calayhim xijaarata min sijiili manduud, waa ki Ilahay ilah subxaana wa tacaala. Dhagaxaan baa laga soo daba da'siiyey. Faqashaaha wuxuu Ilaahay ku daboolay cadaabkii qaryadaa, wuxuu ku daboolay maa wixii khasha uu ku daboolay, cadaabkii kululaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku daboolay weeye. Fabiayi aalaa'i nicmooyin, fabiayi aalaa'i rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisa insaan yahu teebaad tatamaara ka shakisan tahay weeye. Nicmada Rabbigaa Ilaahay uu ku siiyey teebaad leedahay waan ka shakisanahay. Fabiayi aalaa'i rabbika, Rabbigaa nicmo, aalaa waa waxa weeyaan waa nicmooyinka weeye, aalaa waa nicamka. Fabiayi aalaa'i rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisa teebaad tatamaara ay tashuku oo tatashakaku aad ka shakisan tahay insaan yahow. Haadaa kani waa rasuulkani, nadiirun waa dige oo min annuduri aluulaa, rusushii hore ee digayay uun markaa waddadoodii ku socda oo dadkii digayay uun ka mid ah. Azifat way soo dhowaatay, alaazifatu qiyaamihii uu soo dhowaaday weeye. Azifat alaazifa ay iqtarabat alqiyaama, qiyaamihii waa soo dhowaaday. Laysa laha iyadoonu uga sugnaan min duuni illahi ilaahay sokadii kaashifatun wax faydaya, wax markaa celinaya oo dadka ka celinaya iyadoo aanay u sugnaan way soo dhowaatay weeye. Qiyaamihii waa soo dhowaaday. Danat isaacatu waqtarabat alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu qur-aanka soo dejinaya hadduu saa yidhi, maantana intaynu jirnaa baad u malaynaysaan? Ashraaddii iyo calaamaadkii saacadda qiyaamaha lagu garanaya ee yaryaraa wax badan baynu aragnay, wax badan baynu arkaynaa, ilaa culimmada qaarkood ay yidhaahdeen kuwii waaweynaabaaban in yar u jirnaaba. Ilaahay noo sakhiro subxaana wa tacaala. Azifat alaazifa, markaa azifat ay danat way dhowaatay wey. Alaazifatuna waxa weeyi waa qiyaamihii. Laysa laha iyadoo aanay u sugnaan min duuni illahi ilaahay sokadii kaashifatun wax faydaya oo celinaya iyadoo oo aanay jirin oo khalqiga ka celinaya. Afa min hada alxadiidi, ma xadiidkanaad tacjabuuna la yaabantihiin dad yahow? Ma qur-aankanaad la yaabantihiin? Waa istifhaam tawbiikh, waa canaan lagu canaananaya dadkii. Xaggee laydin wadaa? Ma xadiidkan qur'aankan ayaad la yaabantihiinoo watadxakuuna aada qoslaysaanoo marka laydinku dul akhriyayo ama aada maqlaysaan oo walaa tabkuuna aydaan ooyeyn, wa antum idinkoo saamiduuna markaa khaafiliin oo ka dhoohan oo ismashquulinaya. Fasjuduu u sujuuda lilaahi ilaahay, ilaahay keligii u sujuuda oo cibaadadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii caabuda oo wacbuduu Ilaahay caabuda oo ha caabudina. Waxaa laga soo sheekeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo tafsiirka suuradda, xaraf kasta oo aynu akhrinay xasanaadka Allah ina siiyo. Marka maadaama suuraddu ay sujuud ku dhammaatay, waan sujuudaynaa in sha Allahu tacaala. Markii hore maynaan sujuudin oo dee casharkii baynu akhriyeynay, marka iminka maadaama ay sujuuddu ku dhamaatay waan sujuudaynaa in sha Allahu tacaala.